Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka hadashay damaca dowladda Itoobiya ee dekedda Saylac. Dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale oo ka mid ah beesha caalamkuna waxay cambaareeyeen duqeynta ay Israa'iil ka geysatay cisbitaal ku yaala Qasa. Madaxda dalalka Falastiin, Masar iyo Jordanna waxay diideen inay la kulmaan madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo maanta soo gaadhay Israa'iil. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dekedda Saylac ay weligeed ahaan doonto Somaliland, islamarkaana waxay jawaab ka bixisay xukuumaddu wararka la xidhiidha dekedda Saylac ee ay soo saartay Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo khudbad ka jeediyey baarlamanka Itoobiya toddobaadkii hore ee lasoo dhaafay ayaa ka hadlay doonistooda dekedaha dalalka jaarka sida Saylac ama Casab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay in dekedda Saylac ay weligeed ahaan doonto Jamhuuriyadda Somaliland. Fariinuu ku baahiyey bartiisa Twitterka maalinimadii shalay ayuu mudane Koore ku yidhi: "Saylac Somaliland baa iska leh, wayna ahaan doontaa ilaa weligeed," ayuu yidhi wasiir Saleebaan. Hadalkan ayaa meesha ka saaraya wararka bulshadu ay isla dhex marayso ee dekedda Saylac la xidhiidhanaya Itoobiya. In ka badan 500 oo qof ayaa lagu dilay duqeymo ay diyaaradaha Israa'il ku qaadeen Al Ahli Baptist ee Gaza Talaasadii xalay. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya meydadka oo daadsan hareeraha cisbitalka. Sida uu sheegay weriye ka tirsan Andalo, kumanaan Falastiiniyiin ah ayaa ku sugnaa cisbitaalka markii dhismaha la duqeeyey. Imaaraadka Carabta iyo Ruushka ayaa codsaday in kulan deg deg ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu yeesho kadib markii duqeyn cirka ah oo ay Israa'il ka geysatay marinka Gaza ee goodoonsan ay ku garaacday cisbitaal, halkaas oo ay ku dhinteen boqolaal qof. Imaaraadka Carabta iyo Ruushku waxay ku baaqeen kulan deg deg ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka yeesho xaaladda Bariga Dhexe oo ay ku jirta Falastiin kadib duqayntii cisbitaalka Gaza, ayuu yidhi afhayeenka howlgalka Qaramada Midoobay ee Imaaraadka Sagad Matar ayaa hadalkaasi ku baahiyey bartiisa X. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhankiisa si kulul cambaareeyey weerarkii dhimashada badan dhaliyey ee lagu qaaday cisbitaalka Al Ahli ee Gaza, kaasoo ay ku dhinteen boqolaal qof. "Waxaan aad uga argagaxay dilka boqolaal Falastiiniyiin ah oo rayid ah oo lagu dilay weerar lagu qaaday cisbitaal ku yaala Gaza, taasoo aan si adag u cambaaraynayno, ayuu yidhi Guterres. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay duqaynta Israa'il ay ka geysatay cisbitaalka Al Ahli ee Gaza, kaasi oo ay ku dhinteen boqolaal Falastiiniyiin ah. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa Israa'il inay ixtiraamto sharciga caalamiga ah iyo xabad joojin deg deg ah oo shuruud la'aan ah." Dad ka badan 500 oo qof oo u badan haween iyo carruur ayaa ku dhintay duqayntii xalay ee ay Israa'il la beegsatay cisbitaalka Al Ahli. Inta badan dowladaha caalamka iyo ururada samafalka ayaa sidoo kale cambaareyn xooggan u jeediyey gebi ahaanba duqaymaha lagu beegsanayo shacabka ee Israa'il ka wado marinka Gaza, iyagoo ku baaqay in la joojiyo duqaymaha si shacabka loo gaadhsiiyo kaalmo bini'aadannimo. Waa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca Qase ee ay degan yihiin Falastiiniyiinta kadib 11 maalmood oo xidhiidh ah oo diyaaradaha Israa'il duqayme ka wadeen magaalada Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo taageero weyn u haya Israa'il ayaa maanta booqasho saacado qaadanaysa ku tegey Tel Aviv, halkaas oo kulamo kula leeyahay xukuumadda Israa'il iyo qaar ka mida qoysaska dadka looga laayay ama laga qafaashay howlgalkii Xamaas ee 7dii Oktoobar. Biden ayaa lagu wadaa inuu safarkiisan kadib uu dhoofo magaalada Ammaan ee caasimadda Urdun, halkaas oo kula kulmi lahaa madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Masar Siisi iyo boqorka Urdun Cabdalla. Balse kulankii madaxda Carabta ayaa la joojiyey kadib markii madaxweynaha Falastiin uu xalay dib ugu noqday xaruntiisa Ramallah kadib duqayntii xalay ee Israa'il la beegsatay cisbitaalka Al Ahli ee Gaza, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 500 oo qof. Dalalka Masar iyo Jordan ayaa sidoo kale cambaareeyey duqaynta, iyadoo ayse soo taraysa cambaareynta beesha caalamka ee duqaynta Israa'il ay ka wada Gaza. Joe Biden oo taageero xoogan u haya Israa'il ayaa ku dooday in Israa'il ay weerarkii xalay ee cisbitaalka ku eedeysay kooxaha Falastiiniyiinta, isagoo aan soo hadal qaadin baaqa ka imanaya caalamka iyo Qaramada Midoobay oo codsanaya xabad joojinta dagaalka Gaza.
Waa markii ugu horreysay in muddo ah oo ay madaxda Carabtu diidaan inay la kulmaan madaxweyne Maraykan ah. Arrintan ayaa loo aaneynayaa taageerada xad-dhaafka ah ee xukuumadda Biden u hayso Israel. Maraykanka ayaa sidoo kale diiday qaraarkii Golaha Ammaanka lagu codsanayay xabad joojinta. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xalay ku guuldaraystay inay meel mariyaan qaraar uu soo jeediyey Ruushka oo ku baaqaya xabad joojin bini'aadanimo oo ka dhacda Gaza. Qaraarkan qabyada ah ee uu Ruushka hormuudka ka yahay ayaa helay 5 cod oo keliya: Shiinaha, Gabon, Mozambique, Ruushka iyo Imaaraadka Carabta, halka afar ay ka soo horjeedsadeen: Faransiiska, Jabaan, UK iyo Maraykanka. Lixna waa ay ka aamuseen: Albaniya, Brazil, Ecuador, Ghana, Malta iyo Switzerland. Goluhu si uu go'aan uga gaadho soo jeedinta waa inay helaan ugu yaraan 9 cod, iyadoo aan mid ka mid ah shantiisa xubnood ee joogtada ahi ka soo horjeedin ama diidin diidmada qayaxan ee fiitooga. Qoraalka qabyada ah ayaa ku baaqay xabad joojin bini'aadanimo, sii deynta dhammaan lahaystayaasha, helitaanka gargaar iyo daadguraynta dadka rayidka ah. Vasily Nebenzia oo ah wakiilka joogtada ee Ruushka u jooga Qaramada Midoobay ayaa muujiyey sida uga xun yahay go'aanka Golaha Ammaanka ee uu ku guuldaraystay inuu meel mariyo qaraarka, isagoo ku eedeeyey danaysiga reer galbeedka. Waxa uu sheegay in wufuudda wadamada reer galbeedku ku tunteen rajadii iyo dadaalkii caalamiga ahaa ee goluhu ku joojin karayay dagaalka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareer. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar. Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.